Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo maanta xafiiskiisa kula hadlay Ariel TV, ayaa ciidda Carafo awgeed hambalyo u diray ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaanu Alle uga baryay inay caafimaad ku ciidaan ciidan, ciiddeedana caafimaad iyo barwaaqo Alle ku gaadhsiiyo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ah maalin qaali ah, ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogtaba qaali ku ah, ka mida maalmaha ugu qaalisan ee Allaha Raxmaanka ahi ku munaystay ummaddiisa muslimiinta ah, ay malaayiin dad ahi joogaan oo muslimiin ah oo ka kala yimi caalamka dhammaantii, xaramka barakaysan, iyagoo ku sugan maanta Carafa, mabuurta Carafa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha saalixa dhammaanba inaga aqbalo, iyadoo Ilaahay inoo sheegay inay tahay maalinta maalin aad iyo aad u qiimo badan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay inay tahay maalinta ugu fiican ee qoraxi soo baxdo ee acmaal saalixa la sameeyo, inay tahay maalinta ugu badan ee Ilaahay addoomihiisa uu naarta ka xoreeyo. Ilaahay hanagu daro. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyo u dirayaa ballaadhan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaanna ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo acmaasha saalixa ah, ciidda berritana ay si nabadgelyo ah u gutaan oo uga qayb galaan, iyadoo 10kii cashe aynu soo dhaafnay ay ka mid yihiin maalmaha ugu qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku manaystay, isagoo ugu talagalay inuu dunuubta kaga raarogo, derajo sarena ku gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay dhammaanteenba sanadka soo socdana si nabadgelyo ah inugu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay ku ciidaan ciid wanaagsan.
Cabdisamed Giire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.